Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga, ma waxaa jira qof inaga mid ah oo uusan ku lamaansanayn qariinkiisa? Qof walba oo inaga mid ah waxaa la jira qariinkiisa, kaasoo mar walba la socda oo aanan ka tegin. Arrinkani waa mid welwel iyo argagax leh, maxaa yeelay aragtida qariinku waa mid saamayn ku leh gorfaynta iyo ka fikiridda arrimahaaga badankooda. Marka aad sawiranayso in uu jiro makhluuq adigu aadan arkaynin, balse isagu uu ku arkaayo oo weliba uu og yahay wax walba oo kugu saabsan, oo xitaa marmarka qaarkood isagu uu yahay mid saamayn kugu leh oo ku horseedaya in aad samayso qaar ka mid ah munkaraadka, arrinku waa mid u baahan taxadar dheeri ah. Waxaana loo baahan yahay in aan garanno cidda uu yahay makhluuqan, kaasoo dadka intooda badan aysan waxba ka ogayn. Qariinka waxaa Qur'aanka dhexdiisa lagu xusay in ka badan hal mar. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Zukhruf dhexdeeda ku yidhi: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. Qofkii ka jeesta Alle dikrigiisa oo ah Qur'aanka, kana baqi waaya ciqaabtiisa, kuna hanuuni waaya hidaayadiisa, waxaan ku dirnaa shaytaan kaasoo intuu adduunyo joogo kedin doona, taasoo loogu abaalgudayo ka jeesiga uu dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ka jeestay awgeeda. Wuxuuna shaydaankaasi noqon doonaa mid laasima oo saaxiib la ah, wuxuuna ka celin doonaa xalaasha, wuxuuna u qurxin doonaa oo uu ku diri doonaa xaaraanta. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qariin u yeelay qof walba oo bani aadam ah markii laga reebo Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Facan Cabdullaahi bni Mascuudin qaal: qaala alrasuulu sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljin. Qaaluu: wa iyaaka yaa rasuula Allah? Qaal: wa iyaay, ilaa ana Allaha acaananii calayhi faaslam, falaa ya'murunii ilaa bikhayr. Waxaa Cabdulaahi bni Mascuud laga wariyey in uu yidhi, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wassalaam: ma jiro qof idinka mid ah ilaa waxaa lagu salliday qariin ama saaxiib jinni ah. Markaas bay dhaheen: Rasuulkii Ilaahayow, adiguna? Wuxuu yidhi: aniguna idinla mid baan ahay, balse kayga Alle ayaa iiga gargaaray oo waa uu islaamay, waxaan khayr ahaynna ima faro. وعن عائشة رضي الله عنها وعن أبيها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حدثت أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها ليلة، قالت: فغرت عليه، فجاء فرأى ما أصنع، فقال: ما لك يا عائشة، أغرت؟ فقلت: وما لي لا يغار مثلي على مثلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقد جاءك شيطانك؟ قالت: يا رسول الله، أو معي شيطان؟ قال: نعم. قلت: ومع كل إنسان؟ قال: نعم. قلت: ومعك يا رسول الله؟ قال: نعم، ولكن ربي أعانني عليه حتى أسلم. Waxaa Umuna Caaisha, Allaha ka raali noqdo iyada iyo aabbaheedba, oo ahayd xaaskii Nabiga sala allahu calayhi wasalama, laga wariyey in ay tidhi: Nabiga ayaa habeen habeenada ka mid ah agtayda ama gurigayga ka soo baxay oo iga soo tagay. Waxay tidhi: markaas baan ka maseeray. Markii uu soo laabtay oo uu arkay waxaan samaynayo ayuu igu yidhi: maxaa kugu dhacay Caaishaay, miyaad maseertay? Markaas baan ku idhi: maxaan kaaga maseeri waayey? Markaas buu Nebigu sala allahu calayhi wasalama igu yidhi: ma shaydaankaagii baa kuu yimid? Markaas baan ku idhi: Rasuulkii Ilaahayow, ma shaydaan baa ila jira? Wuxuu yidhi: haa. Markaas baan idhi: ma qof walba oo bani aadam ah ayuu la jiraa? Wuxuu yidhi: haa. Markaas baan ku idhi: adiga xitaa ma kula jiraa rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu yidhi: haa, balse aniga Alle ayaa iiga gargaaray ilaa uu ka islaamay. Haddaba muxuu yahay qariinku? Sidee buu ku dhibaateeyaa dadka? Yaa halis oogu jira? Muxuuse qariinku hal mar u ooyaa noloshiisa? Sidee baan uga takhallusi karnaa shartiisa? Qofka markuu dhintose ma la dhintaa mise lama dhinto? Waxaan dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan idinkaga jawaabi doonaa muuqaalkan gudihiisa, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Qariinka luqad ahaan waxaa loo yaqaanaa saaxiib, sharcanna waxaa loola jeedaa jinni lagu salliday oo la raaciyey bani'aadamka, ama waa shaytaan ku lamaanan bani'aadamka kaasoo aanan ka tegin weligiisa. Qof walba oo bani'aadam ahna wuxuu leeyahay qariin, kaasoo uu Ibliis ku diro oo uu ku lamaaniyo markii uu canugu ka soo baxo caloosha hooyadiisa oo uu u soo baxo adduunyada. Dowrka ama shaqada ama ujeedka qariinka qofka loogu lamaaniyo ilaa iyo yaraantiisa ayaa waxay tahay inuu qofka kediyo oo uu baadiyeeyo, wuxuuna si isdaba joog ah qofka naftiisa ugu waswaasiyaa inuu ku dhaqaaqo oo uu sameeyo xumaanta. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati waannaas. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga magangalayaa shaydaanka dadka waswaasiya marka ay khaflada ku jiraan ama ay ishalmaamsan yihiin, kana dhuunta markii ay Alle xasuustaan subxaanahu wa tacaala oo ay xusaan, kaasoo shar iyo shaki dadka qalbiga u geliya, kuwaasoo isugu jira shayaadiin jinni ah iyo kuwo insi ah. Waxay qariinka saamayntiisu qofka ugu darnaataa markii uu qaangaaro kadib, gaar ahaanna iskudayada uu ku doonayo inuu uga fogeeyo cibaadada iyo acmaasha wanwanaagsan, isagoo araggiisa iyo qalbigiisaba u qurxinaya dunuubta iyo shahawaadka iyo macaasida. Balse mar walba oo uu qofku ku dheganaado diintiisa oo uu ku sugnaado daacada Alle subxaanahu wa tacaala, oo uu xalaasha isticmaalo oo uu xaaraantana ka fogaanayo, wuxuu daciifinayaa qariinkan, wuxuuna iska xijaabayaa dhagartiisa iyo gacan ku dhigistiisa. Qariinku waa makhluuq ka mid ah jinniyaasha, weliba kuwooda ugu sarreeya, uguna xoogga badan, uguna sharta badan. Sifooyinkiisana waxaa ka mid ah dhagar badni iyo madax adayg iyo khabthi iyo khubthi. Mar walbana waa mid dadka ku khilaafa wax walba. Taasina waa shaqadiisa oo loo abuuray, taasoo ah inuu dadka ku waswaasiyo in ay ku dhacaan macaasida oo ay faafiyaan fasahaadka iyo faajirnimada. Qariinku ma gubto mana dhinto, maxaa yeelay wuxuu qof walba ku lamaanan yahay inta uu nool yahay. Si walba oo uu awooddiisa u weyn tahay, ma jiro qof awood u leh in uu gubo ama la tacaamulo qariinka ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala awooddaas u hibeeyo mooye. Balse sidoo kale ma awoodo in uu dilo ama uu gubo, maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qariinka u abuuray inuu ku lamaansanaado bani aadamka iyo inuu ku xaqiijiyo dheelitirnaanta xaqa iyo baatilka midda uu raacayo insaanka, iyo inuu ku xaqiijiyo doonista uu qofku doonayo inuu raaco Alle subxaanahu wa tacaala, iyo in la eego daacadiisa. Qariinku wuxuu si qarsoodi ah ku maamulaa maskaxda bani aadamka. Wuxuu aqoon badan u leeyahay sida ay u shaqayso maskaxda iyo unugyadeeda. Wuxuuna si fiican u kala garanayaa meelaha ay ku jiraan dareennada. Wuxuu garanayaa halka ay unugyada dareenku uga jiraan maskaxda, iyo meesha laga maamulo dhaqdhaqaaqa, iyo halka ay ku jiraan qaybaha xasuusta iyo fekerka ee maskaxda, iyo kuwo kale. Wuxuuna saameyn ku yeeshaa maskaxda, wuxuuna isku dayaa in uu qabsado oo uu maamusho. Markaas buu qofka noqonayaa mid ku dul sabaynaya webi dhan oo shahawaad ah ama shahawaadka ka mid ah, kaasoo mar walba halis ugu jira inuu madaxa la galo. Wuxuuna qofka ku sababaa inuu shahawaadkiisa awgii ku dhaco sinada iyo maxaariimta kale, walciyaadu billaah. Sidoo kale wuxuu qofka ku sababaa hamuunka iyo waxyaabaha la xidhiira sida murugada iyo cabsida iyo argagaxa, kuwaasoo aanay jirin ama aanan la ogayn waxa sababay. Wuxuu qariinku qofka u raacaa meel walba, mar walbana waa uun ku lamaanan yahay, ama salaad ha ku jiro, ama ha hurdo, ama ha joogo goobtiisa shaqo. Wuxuuna mar walba u qurxiyaa xumaanta. Qariinka si la mid ah jinniyaasha kaleba laguma arko indhaha, mana jirto qaab ay ku suuragalayso in la arko. Mana jiro qof bani aadam ah oo garanaya sida uu u egyahay muuqaalkiisa. Markii uu meel ka tagayo oo uu meel kale aadayo, waa mid aad u dheereeya sida hillaaca oo kale. Balse isagoo leh awooddaas oo idil, haddana ma awoodo waxaan ahayn inuu qofka naftiisa ku beero shaki iyo waswaas.
Mana awoodo inuu u geysto wax dhibaato oo intaas ka weyn, ilaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala imtixaan ahaan ugu sallido mooye. Haddaan u imaanno calaamadaha lagu garto qofka uu dhibaateeyey qariinku, waa ay fara badan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah in qofka ay u dhadhami waayaan cunooyinka dhammaantooda, xitaa kuwii uu ugu jeclaa raashiinka, taasoo tabardarri ku sababaysa qofka jirkiisa iyo sidoo kale xubnihiisa taranka, taasoo ka dhalanaysa shakiga iyo welwelka joogtada ah ee uu ku nool yahay. Sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah in qofku uu xiiseen waayo ama uu jeclaan waayo gudashada waajibaadkiisa shaqo, iyo niyadjab iyo caajis joogto ah, iyo dhafar iyo hurdo la'aan. Inkastoo uu muusoonayo, wuxuu mar walba si isdaba joog ah u arkayaa qarow ama riyooyin argagax leh. Sidoo kale wuxuu mar walba si joogto ah u dareemayaa in ay halis ku jirto noloshiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah in uu xanuun ka dareemo meelaha qaar oo jirka ka mid ah, sida qaybaha hoose ee dhabarka iyo garbaha iyo meelaha ku aadan wadnaha, iyo inuu xanuun ka dareemo caloosha, xanuunkaasoo aanu jirin cudur kale oo sababay. Waxaa macquul ah in xanuunka caloosha uu sababo ama uu keeni karo in ay baxdo caloosha. Asbaabaha ugu caansan ee qariinka loogu sallido qofka waxaa ka mid ah sixirka. Saaxiriintu lacnatullaahi calayhim waxaa ka mid ah kuwo la xiriiraya qariinada boqorkooda, kaasoo leh magac ay u yaqaanaan iyaga dhexdooda. Waxay u geynayaan waxyaabaha uu ka dalbado, kadibna wuxuu u fududaynayaa in ay maamushaan qariinka iyo dhibaatooyinka uu u geysanayo qofka. Waxaana ka mid ah kuwo qariinka u wakiilanaya in uu halaago qofka oo uu ku dhibaateeyo jirro iyo il iyo keli noqosho iyo waswaas, taasoo qofka ku sababaysa in uu ka baqo ahalkiisa ama uu ka baqo in uu baxo oo uu bannaanka aado. Wuxuu kaloo qofku ka baqayaa geerida, ama wuxuu ku sababi karaa in uu si xaddhaaf ah uga cabsado waxyaabo gaar ah. Cudurkan waxay dhakhaatiirtu ama dhakhaatiirta ku takhasustay cilmu nafsiga u yaqaanaan alwaswaasu alqahriy ama obsessive compulsive disorder. Qariinku mar walba waa mid laasima oo aanan ka tegin insaanka. In keligaaga aad wax badan oydo waxay keenaysaa in qariinkaagu uu kuu soo dhowaado oo uu habku siiyo ama uu laabtiisa ku geliyo. Taasna waxaa lagu fasiraa in ay tahay sababta ugu weyn ee keenaysa sare u kaca ku imaanaya heerkulka jirka marka uu oynayo qofka. Qariinku ma ahan mid ku kooban ragga oo keliya, balse waa mid ku lamaanan rag iyo dumarba. Qofba wuxuu isweydiin karaa, qariinku miyuu la ooyaa qofka mise wuxuu habsiyaa oo keliya qofka keligiisa ooynaya? Jawaabtuna waxay tahay, qariinku noloshiisa wuxuu ooyaa hal mar oo keliya, markaasuna waa marka uu dhimanayo ama marka uu dhinto lamaankiisa oo la dilo. Sidoo kale qariinka doorkiisa iyo shaqadiisa waxay ku eg tahay marka uu dhinto qofkii uu ku lamaansanaa, kadibna wuxuu aadaa halkuu Alle doono subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qofka bani aadamka ah qariinka waswaaskiisa uga takhallusi karaa in uu qabsado oo uu ku dheganaado kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu niyaddiisa Alle u khaalis yeelo subxaanahu wa tacaala oo uu tala saarto, iyo inuu mar walba Alle uga magangalo shartiisa iyo waswaaskiisa, iyo inuu badiyo akhrinta aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaanna Aayatul Kursi iyo labada aayadood ee ugu dambeeya Suuratulbaqara, iyo inuu salaadaha ku tukado wakhtigooda, gaar ahaanna salaadaha jamaacada, iyo in uusan ka tegin salaada qiyaamuleylka, iyo inuu inta tabartiisa ah ka fogaado meelaha ay ku badan yihiin shayaadiinta, sida meelaha fadhi ku-dirirka iyo lahwiga iyo tiyaatarada iyo suuqyada, iyo inuu ka cawdubileysto khubsiga iyo khabaa'idka marka uu galayo masqusha, si shayaadiinta labkooda iyo dhadigoodaba aysan u suuragelin in ay taabtaan qofka. Ugu dambayntii, mar walba oo uu siyaado addoonka iimaankiisa oo ay badato la fadhigiisa ahlul khayrka ama dadka wanwanaagsan, waxaa daciifaya qariinka dhagartiisa. Wax awood ah iyo waddo uu u marana ma heli doono. Qariinku wax awood ah kuma lahan owliyada Alle iyo ambiyada iyo addoommada Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda wanwanaagsan, iyo addoonka u saaxiibka ah sabarka iyo sugnaanta, kaasoo aanan argagixin ee sabra oo laasima dikriga iyo salaada, sidoo kale joogteeya akhrinta iyo dhegaysiga aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, Isagoo ku tadabburaya oo ku khushuucaya, isagoo soo xaadirinaya qalbiga iyo niyaddiisa. Sidoo kale ilaaliya kuna dadaala adkaaru sabaax walmasaa. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.